Hay-adda Save the Children ayaa deegaanka Meygaagle ee gobolka Buuhoodle waxay maanta gaadhsiisay deeq biyo dhaamina, iyadoo deegaankaasina haatan ay ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan. Deeqdan biyaha ayaan arkayay gaadiid fara badan oo lagu daabulayo, iyadoo la gaadhsiin dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanka Gocondhaale iyo weliba kuwa deegaanka oo aan xilligan haystaan waxay cabaan. Waxaa halkaas si weyn loogu mahad celiyay hay-adda Save the Children oo la sheegay inay kaalin lixaad la ka qayb qaadato arrimaha deegaanka gobolka Buuhoodle, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha. Dadka deegaanka ayaana si weyn ugu mahad celiyay hay-adda Save the Children iyo weliba wakiilka hay-addaasi Xasan Duraan. Waxa ay sheegeen waxgaradka deegaanka inay biyahan xilligan ay baahi weyn u qabeen, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Amaa bacdu, halkan waxaad aragtaan inaanu shan
Na soo gaadhay sidii aanu ummadda yacnaha gargaarka loo fidiye ugu dhaqaalayn lahayn. Ilaahay baa dhaqaalaha bixiya. Waxaa mahad sugan hay-adda Save Children baa hay-adda yaa mudan, ma hay-ad mahad mudan. Waxaanu leenahay baahi aad iyo aad u fara badan baanu u sheeganaynaa, baahidaha aad iyo aad u fara badan, haraad, xanuun, gaajo, intaba dadka xooluhu ka baxeen waa u tabaalaysan yihiin, aad iyo aad bay ugu tabaalaysan yihiin. Si aad ugu gargaarteen waa ku mahadnaqay, noona soo wada, hana naga daynina.
Deegaanka waad aragtaan, weli debiyaa loo shubayaa romerin oo abaar Maygaagle. Hay-addaasi iyo ninka Xasan la yidhaahdo waxay ku howlayiin deegaanku siduu u hana qaadi lahaa, oo daawo hadday tahay, hadday quudin tahay, hadday biyo aragtaan tahay, hadday ballanqaadkaa tahay, waan ka haynaa Xasan. Xasan aad iyo aad baan ugu celinaa, Ilaah baa maad kale, aad baan ugu mahad celinaa Xasan Duraan, isaga iyo hay-adda Save Children. Wiig wiig waad ogtiin reer magaalo, wiig wiig ayay laba saddex gaadhi noogu yimaadaan oo dawaya quudin sidaa, dawaya quudin sidaa. Halkana tangaradaasaa taagan, tangaradaa haddaan roobin hayna naga kala goy maaya, insha Allah.
Mahadcelinaynaa hay-adayada iyo dadkayaga Xasan Duraan noo soo xidhiidhiyey. Aad baanu mahad celinaynaa. Annagoo joogna Maygaagle, hara aad u badan, aad u badan baa maanta nahayey, waa naloo dhaamiyey, biyo badanna waana kor tuban yihiin. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad baanu 95% ugu mahad celinaynaa. Hay-adda jirta ha noqdo isaguna kii khayr Alla siiya Allaha ka
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo mudan mahadda hay-adda Save Children iyo wakiilka Buuhoodle Xasan Duraan. Waana soo gaadheen biyahaasi, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaloo uga baahan nahay intaa jiilaalkii diraaceed baa weli nahaya in nalala quudiyo carruurta iyo dadkaba qaxootiga.